Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa shirka Glasgow COP 26 iyo madaxweynayaasha Ruushiya, Shiinaha, Turkiga, Brazil iyo hogaamiyaal kale oo diiday inay ka qayb galaan. Qayladhaanta dunida ee arrintani iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wax laga weydiiyey dhaleecayn loo jeedinayo dhaqaalaha dunida ee ugu qanisan si ay wax badani uga qabtaan isbedelada cimilada, Biden wuxuu xusay inay ka maqan yihiin shirkani laba ciyaaryahan oo muhiim ah, maaha oo keliya Ruushka, laakiin Shiinaha asal ahaan ma soo gudbin wax ballanqaad ah oo wax looga qabanayo cimilada dunida, ayuu madaxweynaha Maraykanka u sheegay suxufiyiinta. Waxaa jirtay sabab dadku ay uga niyad jabaan arrintani. Waxaan arkaynaa inay tahay niyad jab, ayuu yidhi. Maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku biiray in ka badan 100 hogaamiyaal caalami ah oo isugu tegay shirka Glasgow ee looga hadlayo cimilada adduunka oo xasaasi ah, hogaamiyaasha Shiinaha iyo Raashiya ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ka maqan bandhigyadani oo dhibaato ku ah shirka. Xi Jinping iyo Vladimir Putin waxaa weheliya Jair Bolsonaro, madaxweynaha Brazil, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo aan ka qaybgelin shirkani. Maqnaanshaha hogaamiyaashani oo ka mid ah waddamada saameynta ugu ba'an ku leh cimilada dunida oo ay ka mid tahay dalka Shiinaha ayaa saameyn ku yeelan doonaa guul laga gaadho shirkani. Si kastaba, maqnaanshaha ee wakhtigani hogaamiyaasha muhiimka ah waxaa ka naxay khubarada qaar, xitaa iyadoo inta badani dowladuhu ay samaynayaan ballanqaadyo wax ka beddelka cimilada dunida. Maqnaanshaha hogaamiyaasha awoodda badan ee Xi Jinping iyo Vladimir Putin ayaa dhibaato ku ah waxaa ka soo baxa shirkani, kuwaas oo diidan inay jaraan qiiqa iyo xitaa inay ka soo muuqdaan gorgortanka cimilada. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin waxa uu sheegay in ka badan toddobaad ka hor in aanu ka qaybgeli doonin shirkani, isagoo ku tilmaamay in uu walaac ka qabo cudurka COVID-19. Nasiib daro, madaxweynuhu ma hadli doono sababtoo ah ikhtiyaarka ka qaybgalka fiidiyowga kama heli karo Glasgow. Khubarada ayaa sheegay in Ruushku uu kaga horeeyo waddamo badan oo ay ku jiraan kuwa galbeedka ee Yurub inuu u gudbo ilaha tamarta ee kaarboon yar. Putin ayaan sidoo kale ka qaybgelin shirka G20 ee ka dhacay magaalada Roma. Isagoo muuqaal ahaan usoo duubay khudbaddiisa ayaa waxa uu sheegay in 86% isticmaalka tamarta ee Raashiya ay ka yimaadaan nukliyeerka ee dib loo isticmaali karo. Dhaleeceyaashu waxay sheegeen in iyadoo gaaska dabiiciga ahi uu soo saaro kala badh kaarboonka laba oxide ee dhuxusha, haddana waxay dhalisaa wasakh sii kululaanaysa ee meelaha. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ballan qaaday in mudnaanta uu siin doono wax ka qabashada isbedelada cimilada ayaa sidoo kale la filayay inuu u safro Glasgow kadib shirka G20, laakiin taa beddelkeeda waxa uu duulay Istanbul, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu ee dowladda. Sababta ee uga baaqsaday wadahadalladan cimilada waxay ahayd habka maamuuska oo ay ku lug leeyihiin wafdigiisa ee Glasgow, sida uu sarkaal u sheegay warfidiyeennada. Wasiirka deegaanka ee dalka Turkiga ayaa la filayaa in shirkani uu ka qayb galo. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la filayaa in uu bayaan ka soo saaro shirkani Glasgow. Si rasmi ah ugama tegin Shiinaha tan iyo markii COVID-19 uu ku faafay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Shirkani ka dhacaya Glasgow ayaa ujeeddadiisu tahay in lagu soo koobo kulaylka caalamiga ah ee kordhaya 1.5 darajo oo Celsius. Biden wuxuu sheegay in shirkani COP 26 uu ku saabsan yahay bilowga hamiga iyo habuurka 10-ka sano si loo ilaaliyo mustaqbalkeena ee aan wadaagno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa ka digay in dunidu ay weli ku socoto masiibada cimilada.
Wuxuu intaa ku daray in bini aadamku uu wajahayo daqiiqad run ah oo ay si dhaqso leh u soo dhowaanayso meel wax looga sheego. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa sheegay in 6dii sano laga soo bilaabo heshiiskii Baariis ay ahaayeen 6dii sano ee ugu kululaa ee la diiwaangeliyo dunida. Saynisyahanada cimilada waxay si isdaba joog ah ay carabka ku adkeeyeen in habka ugu wanaagsan ee lagula tacaali karo kor u kaca heerkulka ee caalamiga ah uu yahay in la yareeyo qiiqa gaaska.